Shaandhayn ay hadalhaynteeda socotay isbuucyo lana sii saadaalinayay inay suuro gasho ayaa kusoo gabagabowday isu bedelidda laba wasaaradood iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ilaa saddex xubnood gaaraysa. Isku shaandhayntan ayaa lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Axmed Macalin Fiqi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa xilkan cusub la wareegay kadib muddo sanad ah uu horey u hayay xilka wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo uu ugu sii horreysay wasiirnimada wasaaradda arrimaha gudaha ee isla xukuumaddan. Sidoo kale Jibriil Xaaji Cabdi ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka, isaga oo ka yimid wasaaradda gaashaandhigga oo xilkaas hayay tan iyo 17-dii Maarso ee 2025. Sidoo kale Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, wuxuuna ka yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hayay tan iyo 21-kii Oktoobar ee 2024. Isku shaandhayntan ayaa noqonaysa tii labaad uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse muddo ka yar 2 bilood gudahood, iyadoo oo tii ugu dambeysay uu sameeyey ay ahayd 17-dii Maarso 2025.